Warqad dheer uu qoray, waa isdaldalay. Garka ah labada gacmood ay saarsadaan jilbahooda, garkana way dul saartaan. Saasaa TV xataa loo daawanaya. U fiirsa ilmahaaga, ilmahaas maalintaa waxbaa ka. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Waa video cusub iyo walaashii Rumi Kitchen iyo ka faa'iidaysigeeni hooyada ee channelkan. Haddii ay tahay markii kugu horsana soo booqanayso, waxaan kuleenahay kusoo dhawow. Albayt baytak walbintu bintu kuquleyna. Hadday tahay markii kugu horeysay oo maaragtay aad soo booqanaysay, haddii aad hore noola joogi jirtana, dee gabdhahaygiyaa tihiin, baalasheediyaa tihiin, iisoo dhawaada idin leeyahay. Like-tana naga saara oo maaragtay si maxaa videoga uu kor ugu baxo, like-ta noo saara. Like-ta muhiim ayay noo tahay. Inta badan dadka shacabka way nagu dhibsadaan subscribe-ka saara, like-ta saara, way nagu dhibsadaan, li'annahu adiga waxba kaama dhibayso. Hadalku waa iska dhibsanaysaan, waxba kaama dhibayso haddaa iska saartid. Haddii adigu aad saartayna dhagaha ka furayso, adiga maha qofka lagu loo sheegaye, oo qofka kaa dambeeya qofka laleeyahay like-ta saara, subscribe-kana noo saara, li'annahu intaasa waxaan ku nahay baan wax ku nahay annaga. Ma fahanteen? Taa markaan kasoo gudbo, videogan maalin horaa inii ballan qaaday inaan inii soo gudbin doono caruurta depressionka uu asiibo ama qaababka lagu garan karo. Ma jiraan hooyooyin badan oo Soomaaliyeed waxaa jira aan aaminsanayn caruurta in depression ku dhaco, oo aaminsan dadka waaweyn keliya inuu depression ku dhaco, li'annahu ilmuhu waaba ilmee, muxuu ka fakaraya ayay aaminsan yihiin. Saas maahan xaaladdu. Xaaladdu waa isbedeshay. Soomaaliya ma joogno, marka baan kasoo raacnay, qurbaha ayaa nimid. Qurbaha xaaladihiisuna aad ayay maaragtay uga duwantahay tii wadankii. Tii wadankiiba way taalaa. Ilmahan, maxaan ku rahdaa, banaanada fadhiya, cabaya, maaragtay, kooladii waxaa jiidaya, meelaha maraya, waa nooc min depression kamida weeyaan, oo inta badan laakiin saas uma fahansanin haddii aan maaragtay wadankii joogno. Almuhiim, mawduuceena usoo noqonaynaa. Caruurta qurbaha joogta oo waalidiintu ay aaminsan yihiin ilmahaygu depression kuma dhaco, ama wadamadan inta badan waxaa marka hore stress ahaan loogu soo ridaa ama xanuunkan uga soo dhaca, uga soo bilowdaa iskuulaadka weeyaan. Guriga ma ahan, waa iskuulaadka. Laanaho iskuulaadka, caruuraha iskuulaadka jooga, caruur waxaa jirta aad u edab darin ayaa jirta. Caruur waxaa jirta ilmaha kale farxadooda aan eegi karin. Caruur waxaa jirta u samaysanba inay ilmaha ajaanibta ah ay maaragtay ay maskaxda ka dilaan ama ay maaragtay dismoral ay ka dhigaan ilmaha. Markii secondary school intuusa u bilaabin ayaa sheekadan, markuu soo caqliyeystaba, lix groupka lixaad, groupka toddobaad, groupka sideedaad ayaa sheekadan kusoo bilaabataa, in ilmaha lagu bilaabo in la bahdilo, in la caayo, waa fool xun tahay iyo Afrikaan baa tahay iyo timahaagu waa adeegyihiin, timo fool xun baad leedahay iyo adigu waa madowdahay. Iyo weliba ilmaha madow inta badan waxa ay ku masalaan haye, waxay yidhaahdaan moos, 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 moos alle ilmihii. Ma fahantee? Yacni waxaad tihiin daanyeero camal, mooskaa cuntaan ayaa inta badan ilmaha madowga lagu waxyaalo badan. Waxaa jira ilmaha ajaanibta ah, weliba ilmaheena madowga ah ee Africa ka yimid lagu ataaga ayaa jirto. Ilmaha iskuulaadka ay ku ataagaan qaarkood maba lala saaxiibaba, gooniya looga baxaa. Maanta dhan waa la fiirfiirinaa, waa la siriiriixa, suu egyahay fiir, suu u madow yahay day, cagihiis haday suu egyihiin, afkiis suu egyahay day, timihiis haday, sankiis intuu la egyahay day. Ilmihii marka waxaa ku dhacaayo keligii markii meesha laga sooco oo la ataago oo group, koox group ah, hal hal u naxariisanaya way jiraan, laakiin group groupyo waxaa jiro aad u akhlaaq xun oo caruurta waxyaalaha ama xanuunada kurida ayaa jira. Marka ma ogtahay wadanka aad degan tahay, ma ogtahay inta cunug ee sanadkii isku dila waxyaalaha lagu soo sameeyo? Hooyooyin aan dareensanayn ayaa jira oo ilmahooda markuu dhinto kabacdi yiraahdo, "Ilmahayga hadda kahor wuxuu iiga dacwooday iskuulka, ilmahayga hadda kahor ayuu wuxuu yiri iskuulka waa laymaagaa, ilmahayga hadda kahor wuxuu yiri iskuulka qofkaas ay aflagaadeeya, group baasaa yeela." Haddana aan dhaqaaqin, iskuulka aan tegin, dacwoonin, ilmahooda iskuulka ka saarin oo wax dhaqdhaqaaqa aan sameynin. Ilmahaasoo kale markuu garanaynin qaabku iskaga difaaci lahaa, waayo ilmahayna ajaanibta inta badan ma barno qaababka la iskaga difaaco ilmaha, oo maaragta ilmaha kale iskaga difaaci lahaayeen ma barno, oo annagii baa nala soo barinba, annagii aana soo barin wax iska difaaca. Annaga mid fulaya lasoo dilay iyo mid wax soo dila ahaan jirnay. Kan lasoo dilina markuu guriga yimaado, "Waa lasoo dila" hadduu yidhaha, isaa lasii dili jiray oo hooyadii sii dili jirtay, oo see lagu soo dilaa waryaa ay dhihi jirtay. Kan wax soo dilan waxaa la ohan jiray, "Bravo, maasha Allah, geesi, wiilkayga waa geesi, gabadheeda waa geesiyad, maanta laba isdul dhigta maanta" ayaana la oran jirin. Nalama oran jirin ilmaha kale way u dilaysaa hooyo. Dee hal hal waarid ma ahane, inta badan waalidiintu waxay ku farxi jireen ilmahooda inay wax soo dilaan, waxay ka nixi jireen in la soo dila iyaga.
Ilmo saa kusoo koray maadaamaan nahay, ilmaheeni markii halkaan aan keenay, inta badan waalidiinta kuma baraarugsana dhibaatooyinka iskuulaadka ay leeyihiin. Marka waxyaalahan ilmuhu wuxuu kaga soo bilowdaa iskuulka ayuu kaga soo bilowdaa, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexuu kaga soo bilowdaa, ilaa dugsi sare uu yimaadaa. Marka ilmaheeni maxaa loo baahan yahay? Maxaan ku rahdaa, horta waxyaalahay u baahan yihin intaan inii sheegin, waxaad ku dareemi kartaa ilmahaaga. Hooyada waxaa loo baahan yahay attentionkeeda inuu taagan yahay, dareenkeeda inuu soo jeedo. Ilmahaaga markuu iskuulka ka yimaado, wixii isbedeloo ku dhacay waa inaad u jeedi kartid, waa inaad arki kartid. Maanta cunugeyga isbedel baa ka muuqda, hooy, maxaa kugu dhacay maanta? Waa inaad wareysan kartid. Ilmaha qaar waa la wareysta, ilmaha qaarna iyagaa war jeceloo warkii kuula soo ordayo kuu sheegayo. Ilmaha qaarna ilaa aad warkii malaqacad qaadato kaga soo qofti maahane ma sheegayaan. Cunugaagu hadduu ahaa cunug wax kuu sheegi jiray oo hadda bilaabay inuu aamuso, had iyo jeerna haddaba dhegeysta warkayga, dhegeysta. Ilmaha wax sheega ee hadla, ilmaha banaanka lagu soo xadgudbi kara ma aha. Ilmaha banaanka lagu soo xadgudbayo waa ilmaha aamuska badan, waa ilmaha aamuska badan, waa ilmaha aan hadalka badnayn, waa ilmaha had mar markuu guriga joogo xataa aan hadalkiisu aan badnayn oo wax sheegsheeg badnayn oo dacwo badnayn oo, maxaan ku rahdaa, iska degan. Waa ilmaha banaanka lagu soo, maxaan ku rahdaa, bahdilo ama banaanka lagu soo bestigarayo, waa kuwaas waaye ilmaha. Laakiin hadla oo qayliya oo adiga xataa kugu soo hadalka kugu soo cesho, "Hooy, anigu waxaan ma rabin, anigu waxaan maxaa ii dhahaysaa waxaa aniga." Anaga waa dilnaa, waa cadaadinaa kuwaas. "Waryaa, manaa igu soo afcelinaysaa? Waryaa, waxaasaa igu oranin, naanisaa ila hadlin." Ha ku oran ilmahaaga saas, laanoo lama joogo meesha lais cadaadin jiray, afka laiskaga istaagi jiray. Haddii afka kaga istaagta ilmahaaga, markuu banaanka aado, iskuulka aado, cunug faciisa oo hooyo adiga kula eg ee dhashay aa ku istaagay, afkuga istaagaya ilaa uu hadhowta tareemada ilmahaaga isku dhigo. Marka meeqa cunug ayaa tareenka isku dhiga sanadkii? Meeqa cunug aa isdaldala? Meeqa cunug ayaa dhibaato isku sameeya? Meeqa cunug ayaa, maxaan ku rahdaa, dhakhaatiirta, maxaan ku rahdaa, sikhlooqa la kulma sanadkii? Xisaab ma laha. Hooyooyinka marka waxaa loo baahan yahay inta sheekada aysan halkaa kula gaarin, cunugaaga markaa aragtid inuusan kula hadlaynin ama isbedel uu ka muuqdo, oo markuu yimaado shandada iyo alaabtu sito intuu tuuro, ord isku xaawiyo, qolkiisa isku soo xiro, fi shay ilmaha weynaa ka daba tagtaa, weydiisaa. Ilmaha haddaa aad intuu shandadii wixii intuu tuuro fadhiga tago, fariisto, uu saa u fariistay. Had iyo jeer ilmaha qurbaha jooga markay xanaaqsan yihiin, kursigay ku fariistaan, labada lugood kursigay soo saartaan, labada jilbood iyo halkaasay isturtaan. Iyo dhegaysta si fiican hadalkayga u ridkisa, labada jilbood iyo halkaas, ma aragtay, xusul, maxaa la yidhaahdaa, garka ah, labada gacmood ay saarsadaan jilbahooda, garkana way dul saartaan. Saasaa TV xataa loo daawanaya. U fiirsa ilmahaaga, ilmahaas maalintaa waxbaa ka qaldan. Bal gabar walbo ay daawanayso ha baarto sheekadaasaa inii sheegaya, baara. Anigu waxaana soo baarin oo aan wax kasoo akhrinin iniima soo gudbiyo. Xalaal calaykum, iniima soo gudbiyo, laanu anigu hooyaan ahay, hooyana ma raba in aan la gooyo. Waxaa rabaa saa ilmahayga, ma aragtay, aan u wada ilmihii u wada dhisan lahayn oo ilmihii usoo wada saarsan lahayn, inaan ogaana dulduleelada naga maqan, naga banaan. Anaga naftarkeeda dulduleelo badanaa naga banaan. Ilmahaaga noocaaga markaa ku aragto, waa inaa ilmahaagii aad usoo fariisatid, waa inaad, maaragtay, weydiisid: "Maxaa hooya kugu dhacay? Waa isbedeshay." Ilmahaaga waxaa arkaysaa cunto baan cunayna, qolka isku soo xiraayo, gaaja ay haysa xataa aan ku dhahaynin. Wax weyn baa ka qaldan. Waa inaad ku tirahda: "Hooy, maxaa cuntada u diiday? Hooy, maxaa kugu dhacay?" Hadduu ilmahaaga aragto ku dhahay: "Ani ha ila hadlin, hadalkaaga ma rabo," dhagaha kaa qabsanaya, "Hadal ma rabo, ha ila sheekaysan, ha ila hadlin, ma rabo, ma rabo," fi shay wax weyn baa ka qaldan. Waa inaa ilmahaas aad daba gasha, aad ogaataa waxa ilmahaaga kusoo zaa'iday. Inta badan marka maxaa u baahannahay? Marka ilmahaaga markaa isbeddel ku aragtid, hooyo Soomaaliyeede, ha baqin. Okay, waddanka aad joogtid dhakhtar baa jooga, dhakhaatiir baa joogta. Ha baqin. Ilmahaaga waxaa geysataa qolyaha, maxaan ku rahdaa, qaabilsan xanuunada noocaasa. Balan u samee. Biyo waxaa la yiri intaysa kusoo gaarin ayaa laska moosaa. Biyo intaysa kusoo gaarin ayaa laska moosaa. Dhibaatadu intaysa kugu badanin, is cunugaaga tareenka isku dhigin ama dhibaato kale ku dhicin, waxaa samaysaa iska moos oo dhakhtar u gee. Waxyaalaha kale oo ilmaha depressionka ku rida oo, maaragtay, dhibaatooyinka u keena waxa weeyaan, kasoo qaad ilmaha sawir ka fikaday, saaxiibkiis uu sawir ku aaminay. Hadda kor qiso ka dhacday waddanka aan joogo, wiil yar oo sawir isagoo qaawan ayuu wuxuu u diray qof ayuu u diray iskuulka isla dhiganayeen oo gabar ah. Gabadhii waxay samaysay, subax intaan iskuulka la soo gaarinba sawiradii bay qaybisay, fideogii qaybisay. Yaa u qaybisay? Ardaydii galaaska o dhan ay u qaybisay.
Cunugii iskuulka markuu soo galay, waa la qosqoslay, waa la isfiirfiiriyey. Ninkan attentionkiis waaba uu joogo, wuxuu is yiri sawirkii videoga xalay aad u dirtay blaayo ama iskuulka kaaga soo horeeya. Cunugii waa la iskugu yimid, xaafadina iskugu timid, iskuulkana iskugu yimid, ardadii oo dhan hee waa lagu qosqosla, waa lagu cunugii gurigu tagay, warqad dheer uu qoray, waa isdaldalay. Ya uu waalidkiis ugu sheegay, uu leeyahay qaladkaas iga baxay, waa qaraacsanahay, ma sii noolaan karo. Way meel walbay ku jirtaa. Waddanka aan joogay ka dhacda qisadaas. Marka fiidiyoyaasha noocaas oo kale ah, ilmihii waa ilmo, khalad waa ka dhici karaa. Markii sawir uu saasoo kale uu ka baxo wiilkaagi ama gabadhaada, fiidiyo noocaasoo kale ka baxo, aad adigana ogeyn oo aada dareensaneen, telefoonadii gudaha waxaa lagu wada haystaa, maxaan ku rahdaa, halkaasaa lagu wada haystaa. Bini aadan baa tahaye, il bini aadan il bini aadan ma dhoori karto. Anagoo ilaalinayno oo telefoonada ilaalinayno oo tableedada ilaalinayno, ee haddana waxaan waa bini aadan, waa il bini aadan weeyaan, ayaa wax un ka baxaya oo xataa u sheegaya oo leh waxaan taxadar yeelo, is ilaali, adduunku wax walba waa dhacaan, ayaa haddana waxaan arkaysaa ilmihi inay wax ka baxeen. Markaasoo kalena ilmuhu khatar ayuu ku sugan yahay inuu naftiisa uu wax yeelayo. Marka hooyada mar walba waxaa loo baahan yahay isbeddelka markaa ilmaheeda ku imaanayo in ay la socoto, ay dareemi karto ayaa loo baahan yahay, oo istiraatalo ilmahayga maanta waxbaa ka qaldan, maxaa kaa qaldan? Waxa kale oo ku wanaagsan oo hooyada u wanaagsan aabaha, ilmaha inay kalsooni zaa'ida ay siiso. Kalsoonida maxaa ku siin kartaa? Markuu ilmahaaga wax kuu sheego, inaada markiiba aadan nixin, aada qaylin, aada canaananin, sida anaga naloo soo tababar inaad samaynin adigoo gudaha iska cuncunaya oo gudaha ka cishoonaya. Waa in haddaa tira, "Relax, hay hooyo, maxaa dhacay? Waxaan way dhacaan, way dhici jireen, waa sidaan, waa kan, laakiin hadda kadib sidaan iyo sidaan iyo sidaan si fiican ma ahan. Khaladka maanta waa kugu dhacay, maalin keliya kugu dhicin." Markii waxa ay kuu sheegaan si nidaamsan uga taxadar. Maxaa kaloo ilmaha loo baahan yahay inaan geyno? Soomaalideena oo inaan ka liidana waa isboortiga. Wiilasha waxay u baahan yihiin football, waxay u baahan yihiin isboort sameeyaan, waxay u baahan yihiin karate inay sameeyaan. Self waxaa la yidhaahdaa qofka inuu nafsadiisa uu maaragtay uu isdifaaci karo, uu qofka kale iska difaaci karo, inuu maaragtay wax uu isgelin karo. Maxaan ku yidhaahdaa, maxaan dhahnaa, ilmaha waa ilma fariid oo kale ah, ama ilmaha waa ilmo maaragtay aan baqin oo aan fulay ahayn oo kale, yacni naftiis wax u qabsan kara ilmuhu waa inuu noqdaa. Xarumo badan waxaa jirta activiteedyo ah oo xataa free ah oo ilmaha la geeyo. Ilmahana Soomaalida sibay u jirjilicsan yihiin oo waxaysan yihiin. Ilmaha waxaa loo baahan yahay in meelaha isboortiga la geeyo, meelaha maaragtay footballada wiilasha lagu ciyaaro, footballka, kubadda cagta sheegaya, in la geeyo, in waxyaalahaas o dhan ilmihii loosoo sameeyo, tababarka loo sameeyo u baahan yihiin. Maxaa kale oo ilmihii u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin in lala hadlo, in lala sheekaysto, in maaragtay loo sheego waxa adduunka ka socda. Hadda sida internetka oo kale, internetadan oo kale, video duwaya, video duwanaya. Waxaa iisoo gashay Filsan yaraa iisoo gashay isku, waxay ka timid dabaashi, kabacdi biyo cabays oonba ay qabsatay, biyo inaa cabaan rabaa hooyo, waa cabays biyo. Marka ilmaha marka wax sheeg, in wax loo sheego muhiimadda waxa waye, kow, ilmahaaga inaa wax u sheegtid, ilmahaaga inuu gurigii kalsooni ka haysto, inuu waalidkii kalsooni ka haysto, inuu og yahay, maxaan ku irahdaa, in waalidkiisu ay ku kalsoon yihiin. Muhiim ma ahan dharkan qaaliga aan gadayno, kabahan qaaliga aan gadayno. Dadkan cadaanka ah ee wadamadooda ugu nimid, carruurta waxay ka dhisaan maskixiyan ay ka dhisaan. Kaba qaaliyana ma gadaan, dhar qaaliyana ma gadaan. Soomaalida iska dhaadhicisa, cadaanku ilmahooda dhar qaaliya u gadaan, dhowr boqoloo oo maxaan ku rahdaa, kaba qaaliya u gadaanoo. Cadaanku ilmahooda waxay ka dhaadhiciyaan inay wadankan iyaga leeyihiin, aan berito ilmo banaanka ka yimid uusan iyaga gumaysanin oo maskaxda uusan ka gumaysan, laanahu waxay og yihiin in shal ay wax soo gumaysteen. In maanta iyaga la gumaysto, wadankooda lagu gumaystana ma rabaan. Ilmahooda marka maxay ka dhaadhiciyaan? Shalay dadkan madowga aan aniga aan gumaysan jirnay, qaxootiga noogu yimid, intay wax bartaan ininkay ina gumaysanin. Lacagtooda holiday loogu geeyaa, bangigana waa loogu shubaa, wax bartana waa la yidhahdaa. Maskaxdaa laga dhisaa, maskaxda ayaa si siyaasadaysan maskaxda looga dhisaa. Anaga marka kuweyna maxaa noo diiday? Xooggeena wuxuu galay dukaanka u socdaa, dhar baan iibinaya, gaalki baan ka baqaya, kaba qaaliyaan iibinaya, timihii hadba gees ugu shalaynaya. Wax aan loo jeedin iyo wax aan ilmahaaga waxba ka istafiidaynin iyo wax aan faa'iido lahayn baan 24 hours hooyooyinka Soomaaliyeed aan mashquul ku nahay oo lacagta ku baabi'inayna. Marka waxaasoo dhan markaan ka nimaano, ilmaha waxaan ka wadaa, aan wax kale kama wado, waxaan ka wadaa ilmaha guriga in maskaxda loogu caqli celiyo, in caqligooda loo celiyo, in lala sheekaysto, in realityga loo sheego. Dadka cadaanka waxa kale ayna dheer yihiin oo nooga fiican yihiin ka waalidiinta Soomaalida inta badan waxa waaye, annaga waalidiin isla jooga ma haysano, ilmaheeni ma haystaan. Waxa waaye gabdhaha iyo hooyooyinka iyo aabayaasha waa la kala degan yahay, ilmihii sitaa laskaga dhadhalaya. Ilmihii marka Aabi wuxuu aaminsan yahay ana ilmahayga waa la joogaa. Hooyadii waxay aaminsan ilmahayga aniga waa la joogaa, ninkiina waa ila korinaya, laakiin ma aaminsana xaaraanta ilmaha la siinayo. Looma jeedo dhextaalkan xaaraanta ku jirto oo gaalka beenta loo sheegaya ma noo xisaabsana. Hadhowti marka cuniga waa kuu fiicanya, hadda iskuulka kuu aadaa, iskuulkii geynaysaa, ilmihii iskuulka geeyahay, kanaa u sameeyahay, kanaa yeelaa. Hadhow ilmihi markuu iskuulka weynaado maba jiraba, iskuulka kale lama aado, banaankaasuu maraya, xaaraantii kasoo baxaysa. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad ku dadaashaan inaad ilmihiina xalaal siisaan. Waxaad ku dadaashaan kala degnaanshahan waxa ilmaha baabi'inaya waay, waa waxa ilmaha mustaqbalkooda baabi'inaya, waa waxa ilaa iyo hadda Soomaalida mustaqbalkooda oo u baaba'san yihiin oo ilmaheena wax ka qaldan yahay, wax ka qaldan aan la garanaynin, xaaraanta aan siinayna waaye. Gabar walbaba ilmahaaga ku quudi rooti xalaala, ilaahuma hal qubisoo xalaala heshaan. Xalaal wax ka fiican waa la waaye. Kala degnaansho faa'iidee leedahay ma jirto. Ilmihiina ilaashada. Ilmaha markay arkaan taas waxaan kasoo wadaa inii sheegaya, waa inii sheegaya sababta asaa inin leeyahay. Ruun mawduucana ka hadlaysay, maxaa mawduucan kala geliya ini ogaa, laakiin waxaa igeliya waxa waaye ilmahan caddaanka ah hooyadii aabe isla joogu leeyahay. Waxay yaqaanaan ama hooyadan iyo aabaheen way kala tageen, way isfureen, aabaheen gooni buu degan yahay, ama waxay yaqaanaan hooyadan iyo aabaheen waa wada degan yahay. Waa ilmo marka labadaa qayboodba waa loo dhisaa. Hadday kala tageena maskaxdooda qaab gooniya loogu dhisaa, hadday isla joogaan waalidkiina waa si kalaa loo maskaxdooda loo dhisaa ilmaha gaalada caddaanka ah. Laana waxa saa u leeyahay waxa waaye ilmihii caddaanka iskuulka markuu tago wuxuu ku faanaya aabahe waa weeyaan wuxuu ka shaqeeyaa xafiis hebel, aabahe wuxuu ka shaqeeyaa xafiis hebel, hooyaday isbitaalkay ka shaqeysaa, hooyaday xaggay ka shaqeysaa, hooyaday waxaa u furan shirkad, hooyaday kana u furan. Cunugii Soomaaliga muxuu leeyahay? Haddii ugu badato, ugu badato, ugu badato, wuxuu leeyahay aabahay warehouse ka shaqeeya ama aabahay tagsiila weeyaan, wax kale ma dhahayo. Haye, hooyadayna guriga joogta anagana haysaa. Ilaah baan kugu dhaariyay, ilmaheena markaas ma dhismayaan? Maskaxdaan ma dhismayso. Ilmihii wuxuu noqonayaa low battery noqonaya. Ilmihii kale oo banaanku uu ugu tegay wuxuu iskaga difaac ama wuxuu u sheega ma hayo, totally ma hayo, saas uga baaba'day. Marka ilmaha waxay u baahan yihiin number one in la koriyo oo maskaxdooda aan korino. Number two, hooyada inay ogaato ilmaheeda maanta waxa kusoo biiray iyo waxa maaragtay kasi ah. Number three waa inay ilmaha mar walbaba ay kalsooni siiso, niyaddan ay u dhisto. Saddexdaa shay haddaad samaysid, ilmahaagu maasha Allah ayay ku noqonayaan. Waxaa taas dheer waxa weeyaan in ilmihii loo duceeyo oo mar walba ducadii la daba dhigo. Markay baxayaan ducooyinka khuruujka la baro, iskuulaadka markay aadayaan sii duceysta la dhaho, malaa'igaa in ilaalinayse. Markay dhibaato soo kusoo kulantay inay ducada akhristaan, hadday arkaan qof iyaga dhibaateynaya inay xasbiya Allah wa nimcal wakiil yiraahdaan, inay maaragtay acuudu bikalimaatillahi ay dhahaan. Marka caruurta ducooyinkan muhiimay u tahay. Waa walaasha Rumi waaye. Video kaakasan kusoo gabagabeynaya. Ballanqaadkeena kasoo baxa u malaynaya. Ay video u baahan tihiina waa soo codsan doontaa in biidni illahi kariim, waa inii soo dayn doonaa haddii Ilahi nafta ii daayo. Egta noo saara, noo subscribe-eeya, ee maxaan ku rahdaa, noona sii share gareeya, asxaabta la share gare, saan maaragta u gaarno 40,000, 600 nooga harsa, 600 xataa 700 waxaa nooga harsaa malaynayaa, 500 meelahaas. Waa walaasha Rumi ku jiro ina leh. Bye bye.